Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta labaad marsiinayay hindis sharciyeedka batroolka dalka ayaa qaar ka mid ah waxa ay sheegeen in shirkadda Soma Oil and Gas la siiyey 12 ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya inta haatan la baaray ee 50-ka xirmood gaaraya. 50-ka xirmood ayaa lagu soo bandhigay shir ka dhacay magaalada London ee dalka Britain ee looga hadlayay batroolka Soomaaliya. Xilliga shirkan uu dhacayay ayay tilmaameen xildhibaanadu in lagu wareejiyey shirkadda Soma Oil and Gas 12 ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo maanta hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka jawaabayay su-aalaha xildhibaanadu, ayaa shaaca ka qaaday inuusan jirin wax xirmo shidaal ah ee la siiyey shirkadda Soma Oil and Gas, ayna tahay waxba kama jiraan arrintaasi. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa wasiirku inay hayaan cadeymo muujinaya in wax xirmo ah inaanan la siinin shirkadda Soma Oil and Gas, ayna ku qoran tahay sharciga ay horgeeyeen xildhibaanadu.
Shirkadda Soma Oil and Gas waxaa la galay 2013-kii. Waxaa heshiiskeeda saxiixiyay Wasiir Cabdirasaaq, mas-uuliyiin kale waa joogeen oo halkan jooga. Runtii waxay Soomaaliya heshiis shirkadaas timid maalin qof kasta uu ka cabsanayo inuu Soomaaliya maalgeliyo. Baloogidii ay noo baartay iyo dhulkii ay samaysay iyo waxa ay soo saartay ayaa maanta adduunka Soomaaliya kusoo jeeda. Kadib waxaa lala galay heshiis kale oo shirkadda Spectrum oo iyadana baaritaan ku celisay intii ay samaysay, oo isla baaritaankii samaysay ayadana lagu ogaaday in kayd shidaal Soomaaliya uu leeyahay. Heshiiskii lala galay shirkadii Soma Oil wuxuu yaallaa xafiiskeenna, guddiga khayraadkana waan kala hadalnay. Cid kastoo xildhibaan oo doonaysana way akhrisan kartaa. Waxaa ku cad inaan baloog loo seexay, laga tixgelin doono shuruucdan ay noo dhammaadaan in wax laga siin doono, laakiin cidba tiri heshiisa lala galay, baloogyaa loo saxiixay, waxba kama jiraan. Heshiiskana wuu noo yaallay. Xeer dejiyaashii u taallaa in anka laga gaari lahaa inaysan sax ahayn heshiis lala galay oo saxa oo 12 baloog lagu. Haddii maanta ay noo timaado, waxay ina mid noqonaysaa heshiis cusub oo shirkad cusub lala gali doono. Baloog kastoo la siin doono wuxuu noqon doonaa baloog heshiis cusub lala gali doono, maaha heshiis hore loo sii ma jiro.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa geesta kala dalbaday in sharci laga dhigo heshiiska khayraadka ee magaalada Baydhabo ay ku soo gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guul ku tilmaamay shirka Garowe kaga soconaya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay shirka ay magaalada Garowe ku leeyihiin madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada oo xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa madaxda ugu hambaliyeeyey shirka ay ugu tashanayaan aayaha dalka, waxa uuna u rajeeyey in shirka ay ka soo baxayaan natiijo wanaagsan oo wax ka tara mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shirkan ku tilmaamay mid guul ah oo ku socda si habsami leh, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay isgarab istaagaan madaxda dalka una duceeyaan.
Waxaan rabaa oo kale inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamul goboleedada ee ku shirsan Garoowe, oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkan horumarka iyo horukaca u horseedaya kaga tashanaya, guulna ay kasoo bixi doonto, amniga kaga hadlaya, siyaasadda loo dhan yahay kaga hadlaya, dhaqaalaha kaga hadlaya, arrimaha bulshada iyo dib u soo kabashada iyo sidii dalkan Soomaaliyeed uu hore ugu mari lahaa, hore cagihiisana si buuxda isugu taagi lahaa. Shirkaasi waa shir guul ah, si fiicanna u socda iyo dilo iyo rajo weynba sidii kuwii horeba aynu ugu guulaysanay Ilahay idankiisa ay kasoo baxayso kana soo bixi doonto. Waxaan doonaya in ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshii laba qof oo Soomaaliyeed ama laba mas-uul oo Soomaaliyeed oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqaynayaaba isugu yimaadaan inaynu la shaqayno, u ducayno bishaa barakaysan ee Ramadaan, isna berber taagno, guulna inoogu dhammaadaan arrimaheenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba Ilahay idamkiisa.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa imaanaya xilli maalintii afraad uu shir uga soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Ku dhowaad 15 dhalinyaro ah oo in muddo ah ku xirnaa dalka Liibiya ayaa maanta Muqdisho dib looga soo dejiyey. Cabdulaahi Xuseen Canshuur soo saareen caawa inoo faahfaahiyo.
Ilaa iyo 14 dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku jiray xabsiyada ku yaala dalka qalalaasuhu hareeyeen ee Liibiya ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo tahriib ku mareeyay waddanka Liibiya ayaa waxay gacanta u galeen kooxo magafayaal ah, kuwaas oo muddo fara badan u haystay madax furasho.
14-kan oo dhammaantoodba ah wiilal ayaa la sheegay inay ka kala tahriibeen magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Garowe iyo magaalooyin kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal u gashay sidii dalkan waa dadkan dhallinyarada u badan looga soo badbaadin lahaa dalka colaaduhu ay ragaadiyeen ee Liibiya. Ambasador Maryamo Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in dadaalku u badan ay ku bixisay. Dhallinyaradan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ka soo baxeen nolol mugdi ah, islamarkaana ay aada ugu faraxsan yihiin in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo, iyagoo u mahadceliyey dowladda Soomaaliya. Dalka Liibiya ayaa waxaa ku xiran dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxaana iminka dalkaasi ka socda dagaalo sokeeye oo ay ku hardamayaan dhinacyada dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo xoogag uu hogaaminayo jenaraal lagu magacaabo Khaliifa Haftar oo dagaal adag kula jira dowladda caalamku aqoonsan yahay. Waxauna inta badan uu sheegay in damaciisu yahay jenaraalku inuu xoog ku qabsado magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe howlgallo lagu baadigoobaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada Owdhiigle, Mubaarak iyo Janaale. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiniqaar, ayaa la hadlay warbaahinta dowlad oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey sida ciidamada Danab ay Al-Shabaab uga saarayaan deegaanada Bariire iyo sidoo kale howlgallo kale ee lagu xureynayo deegaanada nabaddiidka ee hadda ku dhumaaleysanayaan. Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa sheegay in ay doonayaan in shacabka ku nool Owdhiigle iyo Mubaarak iyo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka dulqaadaan dhibaatada Al-Shabaab, isagoona xusay in cadowga hadda aysan lahayn awood ay iskaga difaacaan ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka. Wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee Muqdisho ayaa roobkii da-ay biyo dhigay, iyadoona saameyn uu ku yeeshay dadka shacabka ah. Yoonis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Xilli inta badan xalay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir uu ka da'ay roob dadku ay ku qaboobsadeen ayaa daadad ka soo rogmaday xaafadaha qaar waxa ay saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho. Wadooyinka kale ah Via Liberia iyo buundooyinka ayaa ka mid ah waddooyinka uu ku yeeshay saameynta ugu badan ee roobkii xalay, waxaana waddooyinka oo ah kuwa ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan ku soo rogmaday daadad fara badan oo wata ciid iyo qashin, waxayna saldhig ka dhigteen bartamaha laamiyada. Sidoo kale meelaha ay jareen biyahan gebi ahaanba isu socodka gaadiidka waxaa ka mid ah waddada isku xirta Sanca iyo Lafweyn, si gaara Siisi. Si la mid ah waxay biyahan jareen waddada marta isgoyska Fagax ee aadda dhanka degmada Hurwaa. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha waddada Via Liberia iyo buundooyinka oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in dhib weyn ay ku qabaan daadadka biyahan tuban inta u dhexaysa waddooyinka Via Liberia iyo buundooyinka oo ay ku ganacsadaan, waxayna baaq u direen maamulka gobolka Banaadir taa oo ku aadan inay wax ka qabtaan arrintan.
Magacayga Cabdiraxmaan Dheera la yidhahda, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa beerta. Waxaan xalay goobjoog u ahaa roobka marka uu bilaabanayey. Waxaa Ilaahay nagu badbaadiyey hirar waaweyn oo roobkii uu magaalada uu ka keenaa horteena marayay. Marka waxaa u malaynayaa inay dhibaato tahay in roob baaxaddaas inuu do'o, haddana dadkii laamiyadii oo ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, kuwo jaam ah oo, maxaan ku idhahdaa, wada biyo ah. Maalin walba caasimaddii inay boholo noqotona xoogaa waa laga fiican yahay. Dhibka ugu weyn oo na haysto biyahaas faraha badan ah oo qashin wato ayaa imaanayo. Laamiyadii lama mari karo, xataa marmarka qaarkiis dukaamadii biyihii soo galaan. Marka dhibaato aad u weyn waa meeshana meel caasimad ah waaye. Marka gobolka Banaadir, injineeriiso dadka la shaqeeyo, indheergaradka injineerada Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa in meeshan caasimad waaye loo sameeyo meelo ay maraan biyahan. Ugu yaraan xalay 3 saacadood ummadoo dhan way xayirnaayeen dadka ilaa biyaha ay ka dhammaadeen. Qof dukaanka ka soo bixi karin male. 3 saac bar, 4 saac xalay waa ku gaarin. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa codsigeena in la tixgeliyo, sameyn cid faagaysa male, cid habeenaysa male. Marka in arrangement lagu sameeya codsanayna haddii Ilaah yidhahdo.
Haa, bismillaah. Xaliimo Khaliif Caliyaa la yidhaahda aniga koodhe. Meeshaan suuqan dhibaan ku qabnaayo, biyahan oo qashinkan waa beri ka soo baxaaya alaamiga iridda noo soo tubanayan. Hadhowna waxaana laleeyahay waa laydin ganaaxaya. Markii la yimaado ganaax qarashaan ku qaadno ma hays, wax diyaaro ahna ma aragno, malaamile iyo wax hagaajinayo ma degmada. Kolley waxaan isku ogeyn inay micnaha adiga hagaajinayaan, annagana kolley aan iriddan wax loogu imaanayn, laakiin wixii roobku keeno Ilaahay keena, see la yeela oo roobka Ilaahay keena, taasaa jirto. Marka dhibaan ku qabnaayo, haddii hadda naloo yimaado maanta.
Nala ku ganaaxaya saanuna u dhex yaalla laamiga. Waxaan baaq ugu diri lahaa inay naga hagaajiyaan oo meelaha qashanka oo ay ka soo baxayaan oo xaafadaha nala ka xadado.
Maxamed Deeq iyo Maxamed Xamse Sheekh Khalifa oo ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha oo iyaguna la hadlay idaacadda Kulmiye waxay tilmaameen in dhib weyn dhankoodana ay ku qabaan daadadka ku soo rogmaday qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho xilliyada ay da'aan roobabka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dhibka ay ku qabaan waddooyinka Muqdisho xilliyada ay da'aan roobabka.
Waxaan ka tirsanahay wiilasha bajaajka wada. Waxaan ku dhib qabnaa waddooyinka markuu roob imaado, qashin, wasaq, dhiiqo, wax walba imaanaya. Dhibkaan ku qabna waxaa waa dhiiqooyina waddada soo galaayo, ciidaa soo galayso, biraa soo galaayo. Xala meelaa kala marnaa weyne. Qaar mootooyin waxaa qaaday daadadkaa qaaday. Marka dhib aad u weyn aan ku qabnaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa uga baaqlaa in arrintaas wax weyn ay ka qabtaan, sida ay waddooyinka nooga hagaajin lahaa, nooga dayactiri lahaayeen. Tan hadda aan joogno ilaa Afisyooni ka qaba ilaa shaqaalaha meel laga istaaga, meel la mara male. Dhiiqiisaad arkaysaan waaye, suuqii qudaartii wixii dhammaa laamiga lagu soo daadinaya.
Dhibaatadaan ku qaban waxay tahay waddooyinka qaar lama mari karo sababo jira awgood, dhiiqo iyo biyo meel kasta dhigayo. Wadooyinkana wasaq waaye, sida aa ogtahay waxaa markii roob da'o qashin walba xaafadaha ka soo baxaayo, jiingada jajaban iyo busaamiir waxbaa soo baxaayo. Marka maamul gobolka Banaadir waxaa ka codsan lahayn inuu wadooyinkana noo nadiifiyo, wax nagula qabto, maadaama canshuur aan dhiibno oo bil walba canshuurta hadda leeyahay 3 bilood la cafiyey, waa la soo celiyey oo hadda waa dhiibnaa. Haddana la joogo saaka Xamarweynaha la isku qabanaya, canshuurta waa la iska rabaa, waa dhiibnaa. Waxaa ka codsan lahayn maamul gobolka Banaadir, anagoo ah mid ka mid ah bajaajleyda ka shaqaysta magaalada Muqdisho, in wax nagula qabto waddooyinka naloo dhiso, markay saan oo kale xaalad ay timaado, roob yimaadana in wax laga qabto oo la nadiifiyo, sida goobaha waaweyn oo la nadiifiyo kale waddooyinka. Hadda waxaa joognaa suuqa beerta oon taaganahay, waan u jeedina dhibaatada ka jirto. Marka waxaa codsan lahayn in wax nagula qabto. Waxaa ka mid ah Fagax, Fagax lama mari karo. Waxaa ka mid ah CC oo lagu qasban yahay in laga wareegsado. Dabcan meelo kalena waa dhiman yihiin oo weli ma aana tegin, laakiin saaka intaan soo maray waxaa ka mid ah Fagax iyo CC oo ayaga aad u go'aan oo xaafadaha la marayay. Xaafadihiina dadka qaar waa goosteen. Haddana waxaa marownaa ujeedin dhibaato aan ku qabnaa laamigii Fiilaberi ee suuqa beerta. Wallahi anigoo waa ogtahay ayadoo laamigii jaban yahay, meel kasta god iyo buur ay tahay, ayaa haddana dhiiqo dhiiqo fadhidaa. Marka qofkii aawadiya adiga dhibaato ay soo gaari karto, in lugihii kaa banjaraan, in maarka mooto nafsirkeeda dhibaato badan aad kala kulanto iyo adigiyo. Marka waxaa.